Qalliinkan oo isugu jiray indho-fiiqis iyo daaweyn indhaha oo si bilaash ah loogu sameynayay dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska baxshaan kharashaadka qalliinka indhaha ayaa waxaa si wadajir ah iskaga kaashatay hay'adda Qatar Charity iyo Dr. Koshan oo ah digtoorka fulinayay qalliinka indho-fiiqista. Muddada uu socday qalliinka indho-fiiqista iyo daaweynta lacag la'aanta ah ayaa waxaa ka faa'iideysteen ku dhawaad 250 qof oo ah dad danyar ah. Qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iideystay qalliimada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegeen in si wanaagsan ay uga faa'iideysteen, waxayna ugu mahadceliyeen hay'adda iyo Dr. Koshan oo ah dhakhtarkii fulinayay qalliinka.
Qadar kheyr Allaha siiyo, Isbitaal Madiina takhaatiirteena kheyr Allaha siiyo. Meeshaasaa la igu qalay kow miya abal tanaa sheegay darbiyadu ma jiro, waa dardari jiray ooda. Haddana wuxuu yidhi meeqa waa ansar, meeqa maxay tahay, boorkaasaan akhri karaay.
Hay-adda Khadar waxaan gaarsiinayna mahad weyn kal ilaabay walaalnimo hariirnimadii Soomaaliya hortuba lahaayeen oo iyada haddana mataqaanaa indhaha noo galeen unugoo boqolaal kun ah, insha Allah, oona joogno Isbitaal Madiina. Jazaakumullahu khayran oo hogaaminayo hay-addaas ay ani dirkood kuushin hogaaminayo, rag kale oo takhaatiira badan la jiraan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Dr. Siciid Cabdiqaadir Daahir oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina iyo Dr. Maxamed Muumin Aanoy oo ka socday hay'adda Qatar Charity ayaa tilmaameen in ay waajib tahay in la caawiyo bulshada danyarta ah.
Soomaaliyeed inaan ku bishaareeyo waa fursad qaali ah. Mashruucan waxaa loogu talagalay in badan, nambar badan oo ilaa 400 oo qofood oo ay ka mid yihiin qaliimadii ilaa 100 qofood loogu talagalay iyo daaweyntooda oo iyaguna ay nambar ka badan ah. Sidoo kale waxaa lagu sixi doonaa aragga fog iyo midka dhowba. Marka waxaan rabaa ka faa'iidaysta, weli way socotaa mashruucan, mudduu soo socday usbuuca, waana sii socon doonaa.
Oo muddo ay waday hay-adda Qatar Charity, mashruucaasoo laga fulinayay dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Maantana aan ka fulinayno gobolka Banaadir, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Waxaana fulinayo isbitaalka National Eye. Howshaan oo muddo soo socotay waxaa ka faa'iideysan doona tiro gaaraysa 250 qof oo isugu jirta 100 qaliin ah, 100 daawo ah iyo 50 ookiyaalaha ama aragga ah ama ookiyaalaha akhriska dad la siinayo. Howshan waxaa ka faa'iideysan doono dadka barakacyaasha ah ee ku nool gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Kooshan oo ah agaasimaha isbitaalka National Eye, waxa uuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen adeegan caafimaad ee bilaashka ah.
Waxaa noo suurta gashay inaan maaragtay bilowno adeeg nafiiq oo samafal indhaha ah oo isugu jiro daweyn iyo qaliin iyo sixidda aragga ah oo iska kaashanayaan hay-adda Qatar Charity iyo isbitaalka Madiina. Adeegan samafalka ah waxaa loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aan awoodda u lahayn inay tagaan xarumaha caafimaadka indhaha iyo guud ahaan bulshada kaleeto oo ayagana fursaddan ka faa'iidaysanayo. Insha Allah bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa inay adeegan samafalka imaadaan kana faa'iidaystaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.